bikrinta, yaa wax markay markade dhalashada iyo dhimashada basically waxaasaa laga hadlaya, seasonada isbedelaya ayaa laga hadlayaa. Yaa dad baa dhimanaya, dad baa soo noolaanaya, the seasons change, ma fahanteen? Marka miro markay dee meesha underworldka ama aakhirada joogtay bay miro rumaana liqday. Xadiidyo badan oo waxa jirta Qur-aanka xitaa ka waranta oo sheekooyin badan oo laga soo tabiyey nebigu inuu yidhi waxa weeye rumaanku waxa weeye fruitkii ama mirihii jannada, ma fahanteen? Okay, so sheekadii baynu ku bilaabaynaa aan rabay inaan idinka waramo. Anyways, intaana sheekada horta gudagelin, waxaan rabaa wax yar inaan meel idinka tuso. Yeah, dadka maaragtay baraha bulshada soo gelaya, video soo dhigaya, maanta dhan routine iyo balaayo iska soo dee duubayaan, halkan ay soo dhigayaan. Marka marmarka qaarkood baa waxbaad u yar fiirsanaysa, ood iska yar daawanaysaa, yeah, and then wixiiba haddana dib usoo laabanaya. Marka maalimahan waxaa jirtay gabadh, maaragtay, gabadh baa jirtay family vlog iyo xaasay samaysaayo wata Soomaaliyado nin Turkiya qaba, yeah. Marka videogeygii baa dhowr jeer igu soo aan arkayay dhowr jeer, yeah. Marka in yar cabaar yar baan saas u yar fiirsaday oo markastaba inankeeda xanuunsanaya, wiil yaroo, I don't know, 2 jir 3 jir inuu yahay baa uu xanuunsanaya. He's very lethargic, wuu daalan yahay, wuu hurdaa hurdo badan, wuu matagayaa, cunto ma cuni karayo. De waa inay wiil yaroo iska tacbaana weeye, yeah. Marka waxay tiri dhakhtar baan geeyey, waxaan because wiilka yarun baan yar fiirsado, waa ka naxay walaahi. Markaasaa waxay tiri dhakhtar baan geeyey, dhakhtarku waxay ku leeyihin waxba ma qabo, waxba ma qabo, laakiin inankaygii sidan iyo sidan uu yahay. Marka dhowr jeer ba videoga iga soo baxday. Markii saddexaad markuu iga soo horbaxay baan ku idhi, message yar baan u qoray, waxaan ku idhi, "Na dhegeyso walaal, inankaada sonkortiisa maad soo check garaysay?" Yeah, because ila waxa jirta Soomaalida imika diabetes baa kusoo wada badatay oo waa kuwan macaanka isku daldalaya, yeah. Dadka badan maaragtay genetically ahaan Asianka u badan inay iyagu leeyihiin sonkortan, yeah, oo cuntadooda waa aragtay sonkor badan iyo passion baklava la idhaayo, waxyaalo badan bay cunaan oo dee sonkortu ka buuxo, waa dad sonkorta cabaa. Marka waxa ku badan iyaga waxa la yidhaaho juvenile diabetes, yeah, caruurnimadooda ku dhacda. Badankana ilmuhu markuu dee labi ama saddex yahay ayay ka muuqanaysaa, yaa astaamihii sonkorta lagu garanayo ilmuhu markuu kusoo dhacayo. Marka anigu dhakhtar ma ihi, yeah, nursena ma ihi, laakiin in badan baan healthcareka kusoo jiray, you know what I mean? Waxyaalo badan baan soo observe gareeyo, u soo fiirsaday, ma fahanteen? Dad badan oo juvenile diabetes qaba oo iyagoo yaryar ku dhacdayna waa arkay iyo siday u egyihiin, yeah. Marka inankaada sonkortiisa soo check garee baan ku idhi, maxay ku dhibaysaa haddaad soo eegtid? But anyways, I don't know naagtii inay de maxaan ku idhaahayey taladeeda qaatay or not, but haddana way iga soo horbaxday oo iyadoo inankii yaraa garabka saaratay oo qoqoslaysa, and I was like, "Oh, okay, I hope inankeeda inay sonkorta kasoo check garaysa, because ilmuhu ku dhiman karaya, mogtahay?" And wax kastana haddii dadka maaragtay dee talo loo sheego ama xololo wadaago, yaa xumaan ma aha. Laakiin inagu waxay naga buuxda maaragtay isxininta iyo xaasidnimada iyo anaa garanaya, hadda adiga waxba garanayn. Ya waa la iska qaataa talooyinka dadka kale, ilan qof kalaa jiro wax arkaya. Ya intaasina waa in yaroo observation aan sameeyey, ya. So aynu ku laabano sheekadii aan rabay inaan ka hadlo. So Pluto wuxuu ku jiraa Aquarius ayuu ku jiraa. So marka energyga inaynu ka hadalno, ya waa qofka hadduu dhalan lahaa iminka qof oo kale. Maalintii dhaweytoole baan dhowr koobood wax kasoo hadlay. And so Pluto, ya planetka Pluto la yidhaha, wuxuu astaan u yahay energygiisu transformation bay ku saabsan tahay, isbedel and power and destruction bay idhaahaan. Marka dee wax la burburinayo, wax kale la aasayo, and waa energy ku saabsan rebirth ama dee wax cusub marka la bilaabayo, yaa wixii kale laga gudbayo, dhimashada basically iyo dee nolosha cusub ee bilaabmi doonta. Oo changegana because waqtigan energy ahaan haddii loo fiirsado waxa weeye waxyaalo deep internal change, ayaa waxyaalo gudahaada inaad ka bilowdid weeye transformationkan, ya oo waxa weeye isbedel maaragtay originality la yaa isbedel asliya weeye, oo wuxuuna astaan u yahay energygani waxaan la yidhahaa humanitarianism, ya dadka caawinta oo dee dadka in la caawiyo, In maaragtay outside the box thinking la sameeyo, yeah, in de maskaxda laga shaqaysiiyo oo boxyadan lagu kala jiro maaragtay la furfuro. Oo waa isbedel ku saabsan progress, yeah, in hore loo socdo, idealism waxay yidhaahaan, egalitarianism waxay yidhaahaan, yeah, oo waa halka ereyga cigaalka imanayso, yeah, egalitarianism and Cigaal bay inagu naqaanaa. And it's funny, Jarmalku waxay yidhaahaan "Es ist mir einfach egal", like markaad leedahay xaba aniga igama gelin, yeah, dad baa jira de ideaga ama conceptka qaba, yeah, and oo waa de change ku saabsan social change and ma fahanteen? Marka energyga ama dee astaanta uu Pluto qayb ka yahay waa taas. And sheeko xariirka Pluto aan in yar idinka sheekeeyo. And so sheeko xariirka Greek ayaa waxay yidhahaan Pluto waa god, yeah, god. Marka god baa laga hadlayaa, god weeyi. And oo astaantiisu waxa wuxuu ku saabsan yahay energy ku saabsan the underworld weeye, aakhiro, yeah, waxa qarsoon. And waa energy maamusho maaragtay dhimashada, yeah, khaatimada, ma fahanteen? And waxaana la yidhahaa Pluto waxa weeye walaalka and Jupiter. Jupiterna waa kan Zeus noqonaya, waa ka signkayga Sagittarius maamula, yeah. And waxaa la yidhaha waa Jupiter walaalkii. And Romankuna waxay yidhaahaan Neptune. Shalay xalay toole baaban idinka sheekeynaya Neptune ama Poseidon, yeah, oo dee waxa weeye wuxuu ku saabsan yahay badda iyo dee basically nabad xagga laga keenaya, oo waxa weeye walaalkii weeye. Jupiter aan ka hadlaya, maaha Pluto. Pluto walaalkii waa Jupiter, Jupiterna waa Zeus, Zeusna waa Neptune, Neptune waa Poseidon. Poseidonna waxa weeye maxaa la yidhaahaa energyga maamusha badda, yeah, oo nabadda noqon karaysa. Oo dee Poseidon inaguna haddaad u fiirsatid like reerahan biyaha iyo dee badda ka shaqaysta ayaa biyo maalkan reerahan shabeellada biyaha agdega oo dee biyaha kasoo saara waxay quudsadaan dee yaa cuntadooda iyo dee maxaa la yidhaahaa maalkooda uu biyuhu ku xidhan yahay. Poseidon baa maamula astaanta Poseidon. Poseidonna waxa weeye kan dee saddexda gees farag, maxaa la yidhaha, fargeedada saddexda gees yaa ay dee ku kalluumaystaan, ya waa ka astaantiisu tahay, ya. Xalay toole baan video kusoo explain gareynaya, videoga baan kusoo dhejinaya xaggan. Marka waa walaalkii Pluto buu Jupiter la walaal yahay. Waa Zeusna, yaa Zeusna inagu waxaynu u naqaanaa magaciisii Raage, ya marna Saturn buu noqonaya oo dee waa kan black boxka noqonaya. Marka waa sheeka xiriirkiisa. Pluto waxaa la yidha marka sheeko xiriir kalaa jirto waxaa la yidhaahaa oo Greega oo Pluto wuxuu jeclaaday gabadh la yidhaaho Persephone, ya walaalkii Jupiter, ya Zeuskan ama Saturn ama Raage baa caawiyey in gabadhii loosoo afduubo. Marka gabadhii uu soo afduubay, uu lasoo baxsaday oo dee underworldkii buu geeyey, hoygiisii meeshiisii buu geystay. Hooyadeed baa baadi doontay, baadi doontay, meel kasta qaylo dirtay, xitaa abaaraa dhacay, yaa ila waqtigaa laga hadlay energyga, abaaraa dhacay. And finally gabadhii intervention baa la sameeyey, gabadhii baa loo soo sii daayay, hooyadeed baa gabadhii loo soo sii daayay, laakiin waxaa lagu yidhi half of the time, 6 bilood isagay la joogaysaa, 6 biloodna dee aday kula joogaysaa, yeah. And the reason kay saas sheekadu loo dhigayana waxa weye la yidhaa, waxaa la yidhahaa waxay cuntay miro rumaana, yeah, pomegranate-kii. Waan idin sheegay pomegranate waxay ku saabsan yihiin fertilityga iyo dee bikrinta, yaa wax markay marka dee dhalashada iyo dhimashada basically waxaasaa laga hadlaya, seasonada isbedelaya ayaa laga hadlayaa, yaa dad baa dhimanaya, dad baa soo noolaanaya, the seasons change, ma fahanteen? Marka miro markay dee meesha underworldka ama aakhirada joogtay bay miro rumaana liqday. And xadiidyo badan oo waxaa jirta Qur-aanka xitaa ka waranta oo sheekooyin badan oo laga soo tabiyey nebigu inuu yidhi waxa weeye rumaanku waxa weeye fruitkii ama mirihii jannada, ma fahanteen?
Oo waa seasonada iyo jawiyada isbedelaya ayay sheeko xariirkani dee macnaynaysaa. Marka adduunku waa sheekooyin xariira oo sheekooyin wada socda weeye. Sheeko xariir marka lagu leeyahay, xariir waa maxay de? Waxani waa xariir, waa original, waa the real original stories weeye, yeah, and oo cilmiyadan oo dhan ay ka wada yimaadeen, yeah. And Aquarius aynu micnayno.